Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad aragtiin, meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fadiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee. Gobolka Banaadir waxa uu heeloon yahay oo loo idmaday oo duqa magaalada. Ha, khasaaro naf iyo maalba waa ka dhashay, laakiin ma cadadi karno, ma cadadi karno. Howlaha amniga shaqo kaloo la weydiinayaa oo annagu hadda waxaanu nahay dadka wax nadiifinayaan nahay. Ilaa hadda ribood buuxdana haddii Alla ku idmaayo ma hayno. Waxaa haya xaylaha amniga haya. Dhaawaca waa jira, meel wax ka dhacayn oon dhaawac jirin oon dhimasha jirin ma jirto, laakiin waa siday warka ugu soo gaaray waa yasiran yahay. Meesha khasaaradii loo malaynaye laamiga gudihiisa ka dhaca moogiyi, meesha maaragtay la fadhiyey ama maaragtay maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhacay.
Khasaaraha meesha ka dhashay hantida, waxaad hadda ku jirtaa nadaafad, dadkana waxay leeyihiin hanti caymashale ayaa meesha noo taala. Markaas oo ma dhici karto inaad dadkii hantida
Wax allaalay waxay saaka waxaan ku wareejinay cid walbaba wixii baabuurkoodu soco karay ama hantidoodu soco kartay waa ku wareejinay saaka, si maarata nadiifay ayay ula baxeen. Wixii kaleeto oo maarata gudahana, hadda annaga gudaha shaqo kuma lihino, dad baa iskale, dadka iskale kala xiriirayaan oo maaragtay wixii ay xanaaneeyeen dadka maarata meesha iskale maqaayadda leh ayaa taa la weydiinaya. Annaga waxa laamiga ka dhacay ayaanu shaqo ku leen.
Gudoomiye, xalay ilaa iyo haatan intaad hoosh ku guda jirteen, tirada meedadka aad aragteen intee leegyihiin?
Walaahi hadda wax saas u badan ma arag. Anigu labaan u jeeday, labaan arka labo, laakiin howlaha amniga ayaa shaqo kaloo riboodkaas bixin kara.
Marka si guud burburka baaxadda haddii dadka
Burburka waad aragtiin, dhiinaad ku aragtiin burburku inuu yasiran yahay, waa aragtiin oo sida aad u malaynayeen looma aysan dhicin. Ilaahay waa yasiray, yasir baa dhacay. Sidii la rabay wax uma noqon, sidii la rabay wax uma noqon, waana amar Ilaahay, waa yasiran yahay baaxadda meesha wax ka dhaceen. Aad baad u mahadsantihiin adinkana. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.